Kusoo dhawaada Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdimajiid Isaaq Cusmaan. Qodobada caawa ugu waaweyn aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doona shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta la soo gabagabeeyey wejigiisii shanaad. Shacabka Soomaaliyeed oo aragtidooda ka dhiibtay in lagu wareejiyo amniga Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku amray in la bixin lacagtii Imaaraadka Carabta lagala wareegay sanadii 2018-ka. Kuuriyada Koonfureed oo kordhisay xayiraada socdaalka lix dal oo ay Soomaaliya ku jirto. Xukuumadda oo shaacisay qodobadii maanta shirka loogu wada hadlay. Maamul goboleedka Puntland oo faahfaahin ka bixiyay howlgal dad lagu soo qabqabtay oo ka dhacay Boosaaso. Qodobka dibaddan caawa idiin hayana, daawadayaal, waxuu noqonayaa Qaramada Midoobay oo soo dhaweysay dad laga sii daayay xabsigeeda Itoobiya. Qodobadaasi wixii nagu soo kordho intaan ku guda jirno warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn ayaad kaga boga doontaan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Mar kale kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobka ugu horeeyana waxa uu noqonayaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maalinkii shanaad la soo gabagabeeyey, xukuumadda oo ka hadashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed maanta oo Sabti ah waxa ay sii wadeen kulamadii ay ka lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Shirka maanta uu sida caadiga ay shir guddoominaya Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dhammaanna madaxdu waxa ay si qoto dheera ay uga hadlayeen oo ay usii wadeen inay ka munaaqashadaan ajendayaashii hor yaallay ee ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka amniga. Hadda shirka waxa uu marayaa meel gabagaba ah, madaxduna waxa ay isfaham buuxa intooda badnaa ay ka gaareen qodobadii ay ka wada hadlayeen ee ajendaha ugu jiray. Shirka waxaa la filayaa haddii Eebbaydmo in maalmaha fooda inagu soo hayo uu soo gabagaboobo, iyadoo ay ka soo bixi doonaan natiijo wax ku oolah. Waxaana sida muuqata madaxdu marka aad fiiriso sida ay arrimaha saraaxada leh ay uga doodayaan, la filayaa in shirkan natiijadiisu ay noqoto mid horseeda doorasho hufan oo dalka ka dhacda, isla markaana ay waqti kooban oo la waqtiyeeyey.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka aragti dhiibtay in amniga lagu wareejiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Shirkii madasha wadatashiga qaranka fashilna uu ku soo dhammaado, waxaa la odhan karaa waxaa sabab u ah madaxweynuhu wuxuu ku baaqay shir, ra'iisul wasaaruhuna wuxuu ku baaqay shir, iyadoo awalba aanu ogeyn madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu labaduba shirka inay ugu baaqeen kala aragti duwaanaan soo kala dhex gashay ayaa haddana shirkii saasuu ku bilowday. Meesha waxaa isugu yimid dad aan heshiis ahayn. Kabacdii nin walbaba wuxuu ka hadlay wixii markaa isaga dantiisa uu arkayey ama wixii uu jeclaa. Midda labaadna waxaa kaloo sabab u ah xoogga lama saarin in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha khilaafkoodii la xaliyo. Waxaa la odhan karaa garjaleec ama waxa weeyaan go'aan jileec baa meesha ka dhacay. Waxaa la rabay madasha wadatashigu inay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay go'aamiyaan arrintooda oo ay yidhaahdaan: madaxweyne adaa gar leh ama adaa khaldan, ra'iisul wasaare adaa gar leh ama adaa khaldan. Taas waa ku dhiiran waayeen. Hadday ku dhiiran waayeenna waxay sababtay in 6 bilood intuu 6 beri intuu shir socdo inuu natiijo la'aan ku dhammaado. Runtiina bulshada Soomaaliyeed arrintaas waxay ku noqotay niyadjab aad u weyn, xilli doorasho loo dareerayo, doorasho loo diyaar garoobay, dalkuna uu xilli kala guura ku jiray.
Dee shacabka Soomaaliya waxay filayeen sanadka cusub weji ka duwan wejigii hore, laakiin ma dhicin. In ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyo amniga dalka waa khalad 100%. Madaxweynuhu, sida aad la socotidba, markii uu xilka la wareegayey waxaa lagu wareejiyey calan iyo ciidan. Madaxweynena wuxuu ku yahay, madaxweynuhu waa taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka dalka, sidoo kalena waxa weeyaan calanka iyo ciidanka astaantii waxa weeyaan qaranka. Madaxweynuhu inta uu madaxweyne kala bedelayo, awoodda ugu sarreysa ciidanka, taliyaha ciidanka isaga ahaanaya, calankii dalkana isagaa waxa weeyaan sidaya. Saxna maahan in la yidhahdo ra'iisul wasaaraha, iyadoo doorasho lagu jiro, iyadoo aqalkii sare la doortay, iyadoo aqalkii hoose uu in badan oo ka mida la doortay, ooba haddii ma taqaannaa la dadaalo wakhti yar doorashadii lagu dhammayn karo, in la yidhahdo madaxweynihii Jamhuuriyadda oo macnaha mandatekiisu dhammaaday, laakiinse ah dastuuriyan waxa weeyaan boos fadhi, in la yidhaahdo amnigii dalka ha wareejiyo, ha la wareejiyo, wax saxana maahan. Dastuurkana kuma taallo, dastuurkuna ma ogola inuu dhaco firaaq siyaasi ah.
Horta Soomaaliya shir ay qabato oo loo hantaago oo la sugo oo la sugo waxaa waaye oo ay waxba ka soo bixin hadda kow iyo laba iyo saddex iyo afar ma aha. Marka hore horta waxaa idin sheegaya shacabka Soomaaliyeed waa dhibaataysan yihiin. Sideedaba waxaa xaalad adagaa dalka uu ku jiraa, hubinta la'aan buu ku jiraa. Inay dadkan ay ka baxaan oo ay waxay hiigsadaan ay helaan ayaa horta aad iyo aad u fiican. Hadda dadka nasiibkooda uu Ilaahay ka dhigay in oy arrimahaas doorashooyinka ay hogaamiyaan, waxaa laga rabaa midnimo horta marka hore inay ayaga ay gaaraan. Haddii ayaga ay kala jiitaan oo ninba nin uu raaca, waxaan nasiib darro waaye, wax ka soo baxayana ma leh. Sideedaba wax walbaba dacaarta wax ka qaraaraatee inay go'aan ay qaataan oo ay ummaddan dhinac ay u jihayaan.
Laakiin waxaad moodaa xilligii loogu talagalay intuu maalmooduu socdo iyo hadda meesha wax marayaan weli in natiijadiisa oo sidii wax looga sugaayay iyo waqtigii wax laga sugaayay inay ayaan islahayn. Intaa in ka horeysay in oo shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo maanta xilli adag ku jirto dhinac kasta, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, duruufo masiibooyin oo abaara, dhinac kasta waddankiiba uu sidaa yahay. Waxaan ka sugaynaa nimankeena hogaamiyaasheenna, ha noqdaan kuwa federaal iyo kuwa maamul goboleed intaba, inay shacabkooda ayaga oo fiirinaya una dhimrinaya inay sida ugu dhaqsiyaha badan uguna dadaal badan inay natiijo ku soo saaraan 6daas maalmood. Laakiin waxaa muuqata in ay weli arrintii isku cakiran tahay. Taasna aniga waxaan dhihi karaa waxaa jirta waa la yidhaha public interest iyo personal interest, in meesha ay ka muuqato waxa la yidhaha personal interest, maadaama madaxweynuhu shalay uu wareejiyey inta badan 50% 60% uu wareejiyey ammaankii uu wareejiyey, inta u dhimadna inuu uu dhammaystiro ra'iisul wasaare u ogolaado, maadaama uu yahay hadda ninkii oo socda madaxweynuhu wadankii waqtigii uu ka dhammaaday, isaga mandatekiisa uu dhammaaday. Waxaan jeclaan lahaa asagoo odatanimo Soomaaliyeed muujinaya in uu ra'iisul wasaaraha, maadaama hadda active personkii uu yahay oo adduunkuna uu aqoonsan yahay, inuu ninka maantay Soomaaliya inuu gaarsiiyo gaabka ku jiro oo doorashadii xilligeedii hore dhammaatay, waqtigii mandateka dowladda hore ay dhammaatay, doorashana wiil aan la qaban, inuu gaabkaas dhammaystiro ra'iisul wasaaraha, maadaama loogu talagalay in madaxweynuhu uu jaanis siiyo.
Ma taas waa ka soo horjeedaa. Madaxweynaha ayaa mas'uul ka ah. Marka ra'iisul wasaaraha shaqadiisa ma ahan hoolahaas, hoolaha kale loo idmada inuu qabsado ayaa rajaynaynaa. Doorashada iyo hoolaha kale iyo maamul goboleedyada inuu isku keeno. Marka amniga in lagu wareejiyo aniga waa ka soo horjeedaa ra'iisul wasaaraha.
Ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo dhan ay siyaasadda ka fogaadaan, siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha daneeya siyaasadda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedba meel kastay joogaan in ay yacnii ka shaqeeyaan nabadda iyo wanaag iyo islaaxa. Dagaalada meelaha ka jira deegaanada kala duwanna in la joojiyo, in dadka nabad baa deeqda, walaalnimaa deeqda, isku tanaasul baa deeqee, in cid kastaa ay ummadda u tanaasusho. Toddobada oday ee hadda masiirka ummadda Soomaaliya ka tashanayaana inay ixtiraamaan, u naxaan ummadda iyo qaranka dhan ee 20-ka milyan ku dhow iyaga eegaya.
Dalkan wuxuu u baahan yahay isu tanaasul. Ijiid aan ku jiiday waa gacmo daalis. Baaqayga ugu dambeeya wuxuu yahay in dalka doorasho, ma garanaysaaye, uu ra'iisul wasaare u hogaamiyo. Ra'iisul wasaaraha wax caqabada oo hortaagan oo hadda ma arko. Waxaa loo baahan yahay ra'iisul wasaaruhu inuu shaqadiisa qabsado.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amray inaan la bixin karin lacagtii Imaaraadka lagala wareegay sanadii 2018, sida warbixinta warkan inooga sii faahfaahinaya waryahayga Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray amar ku socda guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dowladda Soomaaliya. Wareegta uu soo saaray Farmaajo ayaa waxa uu guddoomiyaha Bangiga Dhexe uu faray in sifa sharci darra aanan looga saari karin khasnada dowladda lacagta ku jirta ee sanadkii 2018-kii lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Lacagtaas ayuuna Farmaajo uu ku sheegay inay ahayd mid sharci darra ah oo dalka la soo geliyey, islamarkaana hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ay ku qabteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde 8-dii bishii Abriil ee 2018-ka. Waxa uu madaxweyne Farmaajo uu ku amray guddoomiyaha Bangiga Dhexe in lacagtaasi oo dhan 9.8 milyan oo dollar aanan la bixin karin iyadoo aanan loo marin hanaanka waafaqsan ee sharciga, ayna mamnuuc tahay in go-aankaasi uu gaaro hal mas-uul oo keliya. Tallaabadan ayaana kusoo aadaysay iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shaaciyay in dib dowladda Imaaraadka Carabta loogu celinayo lacagtaas oo bisha Abriil 2018-ka lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Kuuriyada Koonfureed ayaa kordhisay xayiraadaha lix dal oo ay Soomaaliya ku jirto, sida warbixinta warkan inooga faahfaahinaya waryahayga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Kuuriyada Koonfureed ayaa kordhisay xayiraadda ay saartay lix dal oo dhaca Afrika iyo Bariga Dhexe si ay uga hortagto saameynta caafimaadka laga dhaxlay faafitaanka Covid iyo qalalaasaha amni darrada ee ka jira dalalkan kala ah Ciraaq, Suuriya, Yemen, Liibiya, Soomaaliya iyo Afghanistan. Waxaa wehelinaya dowlado yaryar, sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee faafisa dowladda Kuuriyada Koonfureed oo lagu magacaabo Yonhap. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Kuuriyada Koonfureed ayaa lagu xusay in lixdan waddan oo heerkoodii amni darro ugu hooseysay ay suurtagal tahay in dalkan uu saameyn la taaban karo ku reebo, balse ay ka hortagayaan khataraha ka imaan kara muwaadiniinta u dhalatay dalalkan. Xayiraadda socdaalka dalalka Ciraaq, Suuriya iyo Soomaaliya waa mid taagan tan iyo sanadkii 2007-dii. Weliba laba jeer ayay dowladda Kuuriyada Koonfureed cusboonaysiisaa xayiraaddan iyadoo ku hubinaysa haddii ay isbeddel jiro. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay ku doodeysaa in dagaalada gudaha ee dalalkan iyo isqabqabsiga siyaasadda iyo kuwa ay ugu yeertay la dagaalanka argagixisada aanu wanaagsaneyn isdhexgalka dalalka kala duwan. Hubin iyo qiimeynta isbeddelka dalalkan waa mid joogto ah, waxaana la isbarbar dhigay waxyaabihii iska beddelay waqtigii xayiraadda iyo xilliga la joogo. Halka Liibiya oo 2011-kii dibadbaxyo lagu riday madaxweynihii dalkaasi Liibiya Mucamar al Khadaafi, iyo Suuriya oo qalalaase gashay sanadkii 2014-ka.
Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidleyda ayaa maanta magaalada Muqdisho banaanbax ka dhigay, sida warbixinta warkan inooga sii faahfaahinaysa waryahayga Muna Xuseen Cabdi.
Qaar ka mid ah darawalada gaadiidka nooca dadweynaha ay raacaan ee ka howlgala degmooyinka Dharkiinley iyo Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa maanta banaanbax cabasho ka dhigay magaalada Muqdisho. Gaadiidleyda BLK ayaa banaanbaxa ay dhigeen waxay ugu soo horjeedeen lacago sharci darro ah oo ay sheegeen inay ka qaadayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan degmooyinka Dharkiinley iyo Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah gaadiidleyda BLada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay u sheegeen in ciidamo hubeysan ay jidgoon u dhigteen gaadiidleyda ka howlgala degmooyinkaas, islamarkaana looga qaadayo lacagaha sharci ahayn oo ay ku sheegeen inay tahay baad. Sidoo kale dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay tilmaamay in xilliyada qaarkood ciidanka lacagta ka qaada ay dhibaato u geystaan dadweynaha saaran gaadiidka ay wadaan, lagana dhaca moobeelaha iyo waxyaabaha kale ay wadaan, waa sida hadalka loo dhigay. Maamulada degmooyinka Dharkiinley iyo Wadajir ayaa waxay gaadiidleyda ugu baaqeen inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ay ku qabaan ciidanka ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee lacagta ugu qaada degmooyinka ay mas'uulka ka yihiin, iyagoona xusay inay haystaan sharciyada looga baahan yahay gaadiidka.
Waddada isbaarooyinka lasoo dhigay oo nagula kordhiyey. Midda labaad, anugoo lacagtii ogol, haddana waxaa nala leeyahay sida cunug iskooleya shalay intaa jirtay. War shalay ma xanuunsaneed mise baabuuraa ka halaysnaay? Bilaadina layay ma jirto. Shalay intaa ku maqnaydaa taala meesha. War hadda intaa saaka waa gudubtay, gabacda intaa aadaa taala, haddana isbaaradii keen lacagtii oo maanta shaqayiisay ima soo marine.
Waxaan ka hadlaa isbaarooyinka oo taalo aargada Ilaa saddex kunleyda maxay soo istaagaan jidooyinka meelaha mar leenay soo istaagaan, maxay taagiin isbaarada keena. Maanta isbaarada ka dhumato, berina maxay taagiin ti shalay intee jirtay, daradna intee jirtay. Waa ka mar laada waxaan igu yaala liif waaye. Maxaa u gembisay darteeda liifaa liigu garaaca, liigu dhiftay, waa ka shaqaysa waaye. Maalin kasta jidkay taagan yihiin baabuurta, lacagtay kula soo galaan, gacmaha kula soo galaan, waa la qaadanayaan. ABC ga daa way naga tuuranayaan, meelaan ka maralaana waa ka shaqaysanaya. Lacagtan wax loo gudbiyo guddoomiyaha degmada daa wuu ka ogyahay, mas'uul uu ka yahay, asaan loo geeya, asay hoos tagaan ciidanka guddoomiyaha waardiyeeyo ay ka mid yihiin. Waa ciidan boolis oo guddoomiyaha hoos taga waay. Iyo macalin military isku darsan meeshan joogan waana wada yaqaanaa, shacabkana ay wada yaqaanaan minashiibiyo waay. Waxaan sharciyeysan boonadana gooni, lacagtoodana waa la qaadaa, siligay joogan kuwaasna gooni waay, tanna gooni waay. 20,000 waay, saan iyo saan haddaa baxdo waa laga rabaa, haddaa soo gashan waa laga rabaa.
Haddii gaadiidleyda degmada Dharkeenley ay wasiir aan nahay, waxaa cabasho ka nahay nimanka isbaarada aargada dhiganayo. Famasi qaaf loo maraa laleeyahay, ummadda way liif garaacayaan. Maalin walba dawal oo dhiiyaa noo imaada 40 saac, lacagta laga qaato 70 ku keen, 100 ku keen. War maxaa ula jeedaa? Maxay tahay? Cashuur waa soo dhiibay, baabuurka tismitaan lagala qaadaa, kalaawtaa laga qaadaa baabuurka, darawlka liisaa la weydiiyaa. Shuruucda dowladda ay dhigata dhan waa baabuurka dowladda way soo raacaan, tan meel au tixraacan ma lahan.
Waana gobolka Banaadir sheekadan wax ay ka qabtaan oo la dhaho macnaha shalay intee jirtay, intee u maqan, intee ani macnaha nin dugsi iyaga u dhigaayo miyi, anu cunuga dhalayna miyi, baabuur dadweynaa wadaa ma ahan ma oo haddii macnaha dowladda dadkaas ay soo dirsataa noloshayga ani boontiga iyaga ay ka dhashayna anigana ka dhashay, birin meeshay ka wadaan aan ka wadaa.
Tan labaad waxaan ka hadlaynaa guddoomiyaha degmada Wadajir. Waxaa u sheegaynaa baabuurta dhac, dil, kubsata waa ku jiraa, moobeelaa dhaca, wax walbaa la qoraa. Intee ka socotaa, inteena ka shaqaysaa waxaas? Saan 10,000, saan 20,000, moobeel iska dhawo, nambarka sheeg, intee ka socotaa? Guddoomiyaha degmadooda wax ka qabtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farmaajo oo kulan la qaatay Saadiq John ka oo horey ugu xayuubiyey darajadii ciidanimo, haddaba maxay ka wada hadleen? Warbixinta warkan waxaa inoo sii faahfaahinaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ayaa xalay ku kulmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya 8 bilood kadib markii madaxweynaha uu ka xayuubiyey jenaraalka dhammaan darajooyinka ciidanka. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in kulankan uu yimid kadib codsi ka yimid Jenaraal Saadaq John oo baryahan dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho. Shaqsi kale oo ka agdhow Saadaq John ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in kulanka labada mas'uul. Saraakiil sarsare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in kulankan madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Saadaq John uu daba socdo kulan shalay dhex maray taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulankaas oo ka dhacay gudaha garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ayaa noqonaya kulankii ugu horeeyay ee dhex mara Fahad Yaasiin iyo Jenaraal Saadaq John wixii ka dambeeyey markii Saadaq xilka laga qaaday bishii Abriil sanadkii hore. Saadaq ayaa xilligaasi ku sheegay muuqaal lagu baahiyey warbaahinta gudaha inay hakiyaan kulan ay yeelan lahaayeen golaha shacabka oo looga doodayay arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo faray xildhibaanada inay dib ugu noqdaan deegaan doorashooyinkooda. Saadaq John ayaa markaasi ahaa taliyaha ciidamada booliska, iyadoo shaqadii laga eryay wax yar kadib hadalkiisa. Maalmo kadibna madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka xayuubiyey dhammaan darajooyinka ciidanka ee Jenaraal Saadaq John. Kulanka dhex maray Saadaq John, Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay iscafis, waxaana kulanka dhinacyadan dhex maray fududeeyey xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo laga soo doortay Jubbaland, kana mid ah ragga ugu dhow xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Saadaq John oo ah saaxiib u dhow madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ahaa musharax u taagan kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa. Saadaq John oo magaciisa saddexan yahay Saadaq Cumar Xasan ayaa ku dhashay deegaan ka tirsan dhulka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya. Saadaq ayaa la sheegay in horaantii 1993dii u soo wareegay Muqdisho, isagoo markii dambena 2002dii u sii gudbay dalka Kenya, kadibna dalka Koonfur Afrika, halkaas oo ka sii aaday London, waxaana uu dalka dib ugu soo noqday sanadkii 2014kii.
Markii uu dalka dib ugu soo laabtay, waxa uu soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyaha NISA ee Galmudug. Sidoo kalena sanadkii 2017-kii ayaa loo magacaabay taliyaha nabad sugid sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir. Taliyihii hore ee hay'adda NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ay soo wada shaqeeyeen muddo dheer Saadaq John, ayaa ku qeexay inuu yahay nin howlkar ah oo shaqadiisa sida ugu habboon uga soo baxa. Waa shaqsi aan saaxiibo ahayn oo aan si dhow usoo wada shaqeynay laga soo bilaabo London tan intii aan madax u ahaa. Waa shaqsi aanu u xushay geesinimo, howlkarnimo, howsha aad u dirtana kasoo dhalaali kara. Waa shaqsi madaxda ka sarreysa daacad u ah, shaqadii aad u dirtana qabanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhowr jeer warbaahinta ka weeraray Saadaq John, waxaana xusid mudan in muddo ka hor dowladda Turkiga uu ku dhaliilay laba wajiilinimo kadib markii ay bilado sharaf guddoonsiisay Saadaq John oo uu ku eedeeyey dowladda Turkiga. Saadaq John ayaa lagu bedelay taliyihii ciidanka gaarka ee Haramcad, Farxaan Qaroole, oo noqonaya taliyaha cusub ee ciidanka booliska gobolka Banaadir.
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay howlgal dad ay kusoo qabqabteen, sida warbixinta warkan inuga sii faahfaahinaya waryahayga Cabdulaahi Cali Abuukar.
Ciidamada booliiska maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo lagu soo qabtay koox tahriibin jirtay dhallinyarada. Taliska qaybta booliiska gobolka Bari ayaa ku guuleystay qabashada shabkadda isku xiri jirtay ka shaqaynta tahriibinta dadka u kala socdaalayo dalalka Soomaaliya, Yemen, Suudaan iyo Liibiya. Kooxdan la qabtay ayaa waxaa sidoo kale ciidamadu ay gacanta ku dhigeen gaadiidkii ay ku howlgeli jireen iyo sidoo kale dadkii ka shaqaysan jiray tahriibinta dadka. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay xoogga saarayaan fal kasta oo liddi ku ah nabadeynta, sida kan tahriibinta dadka, muqaadaraadka ka shaqaysto iyo wixii la mid a. Waxaana taliyaha uu mahad celiyey ciidamada ammaanka iyo sidoo kale shacabka iska kaashaday ogaanshaha kooxda tahriibinta ka shaqaysa iyo sidoo kale qabashadooda.
Xukuumadda ayaa waxa ay shaacisay qodobadii maanta loogu wada hadlay shirka golaha wadatashiga qaranka, sida warbixinta warkan inuga sii faahfaahinaya waryahayga Shaafici Cali Xorow.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ku mideysan yihiin Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta oo Sabti ah galay maalintii shanaad oo xiriir ah. Afhayeenka xukuumadda federaalka Maxamed Ibraahim Macalimu oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ay shirka uga sii ambaqaadi doonaan doodo adag oo ay yeelanayaan. Madaxda ayaa waxa ay maanta falanqeyn iyo wadatashi ka leeyihiin cabashooyinka la xiriira hufnaanta iyo daahfurnaan la'aanta doorashada oo ay soo gudbiyeen midowda musharaxiinta, bulshada rayidka iyo wakiilada beesha caalamka. Ra'iisul Wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa doonaya inuu la wareego mas'uuliyadda amniga dalka, waxaana tallaabadaas ku taageeray madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, sida ay sheegayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee afartii maalin ee lasoo dhaafay ka socday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa weli is-afgarad laga gaarin qodobada waaweyn ee shirka hor yaala, waxaana shirka uu noqon doonaa mid sii socda.
Daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Qaramada Midoobey ayaa soo dhaweysay maxaabiista Itoobiya sii daysay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa soo dhaweeyey sii deynta maxaabiista Itoobiya ay sii deysay dad caan ay ku jiraan kuwa oo mucaaradka ka mid ah, isagoo ku baaqay in laga faa'iideysto talada muhiimka ah ee kalsoonida lagu dhisi karo iyo sidoo kale si loo joojin lahaa xabadda. War-saxaafadeed uu soo saaray Jimcihii ayuu wuxuu ku sheegay Guterres waxa uu carabka ku adkeeyey in baahida loo qabo in la bilaabo xabad joojin joogto ah, taa oo loo gogol xaarayo in colaadda waddankaasi lasoo afmeero. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in la filayo in horumaro la taaban karo laga gaaray kuwa ku saabsan gargaarada bini'aadinimo ee dhammaan goobaha ay dhibaatadu saameysay, taa oo ka dhalatay colaadihii sanadkan jiray, isagoo tixraacayo wadahadaladii uu dhowaan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Gebi ahaanba inta ayaa kusoo afmeeraya warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdimajiid Isaaq Cusmaan. Intaa warkaan mid lixiga ku kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo.